Ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu dhiirigelinayay dhallinyaradii matalaysay jaamacadda Golis, kuwaasi oo ku guulaystay koobkii waxbarashada ee ka socday magaalada Laascaanood. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin tiro badan, maamulka sare ee jaamacadda Golis, iyagoona dhammaan hambalyo iyo dhiirigelin u jeediyey dhallinyaradii guusha u soo hoysay jaamacadda Golis. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo ciyaartooydii dhammaan ka qayb gashay tartankii waxbarashada ee lagu qabtay gobolka. Dadaal bay muujiyeen, dulqaad bay muujiyeen, dadnimay muujiyeen. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasaaradda ciyaaraha oo runtii door aad iyo aad u caaqiibo badan ka qaadatay in ciyaarahaasu ay hirgalaan. Waxaan raacinayaa isuduwaheedaan raacinayaa oo runtii qofka doonaya inuu wax qiimeeyo wuxuu eegaa wixii markii hore jiray buu eegaa, wixii markii hore jiray buu eegaa. Intaanu inoo iman ciyaaraheenna, anigu Laascaanood baan joogo, may dadkaa qurbaha ka yimi, ciyaaraheennu aad iyo aad bay u xumaayeen. Markuu yimina waxaad mooddaa in uu dadaal dheeriya ka muujiyey oo uu habeeyey oo isku dubariday.
Waxaan rabaa inaan hambaliyo halkan uga diro ardayda sboortiska ee jaamacadda Golis ee tartankii loo qabtay waxbarashada gobolka Sool kaalinka koowaad ka qaatay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaynu joognaa madal qurux badan, dhallinyaro koob qaaday sidan u weyn oo u qurux badan baynu u joognaa inaynu u hambalyayno. Idinkuna taa unbaad u soo labisateene.
Waxaan hambalyo farxadi ku jirto u hambalyaynayaa guud ahaan iyo gaar ahaan jaamacadda Golis University.
Maalintii aan Laascaanood imi, dadku waxay lahaayeen waxaas ma dhici karto iyo macquul maaha. Garoonka cawskale markii la keenay waxay lahaayeen macquul maaha, lama dhigi karo. Tartankaa markaynu bilownay waxay lahaayeen lama dhigi karo, faado waa isdaalinaysaan, ma shaqaynayso, horena umay qabsoomin. Waxaynu maanta halkan ka xaqiijinnay oo taariikhda galay ciyaaryahanadii ku guulaystay in la wada qori doono, kaadharhkii iyo aydhiyadii ay ku galeenna ay noqon doonaan kuwo taariikhiya oo la sayfgareeyo arkiif iyaga wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gasha, oo awowayaal markay noqdaan insha Allah intii nool ay tusi doonaan ubadkooda koobkii ugu horreeyey ee bahda waxbarashada. Mar labaad sacab bay mutaysteen.
Marka koowaad waxaan idinka mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen, aad soo ajiibteen kuna soo bixiseen wakhtigiinnii qaaliga ahaa. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa maayarka degmada oo isaguna ka mid ah xubnaha inala jooga.
Goolis baanahayo guulwadaane dadweynowna garowsaday. Goolis baanahayo guulwadaane dadweynowna garowsaday.
Anigu aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan taageero u ahaa kooxda jaamacadda Golis iyo muxuu ahaa iyo sekretariga Muuse Yuusuf baan labadaba taageeraan u ahaa. Anigu marka labadaa kooxood ay final isku soo baxeen maan kala jecleen oo waxaa la yidhi Cabdiqaadir oo yaa badinayo, waxaana wallahi in penalty ba iskaga macaanaan lahayd muxuu inay iskaga dhammaato. Muuse Yuusufna waa meeshaanu ka soo baxnay oo muxuu kama hor iman karayno. Jaamacadda Golisna taageerayaasheedaan ahay oo aad baan u jecelahay.
Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa kooxda hanatay koobka ee jaamacadda Golis waxay ku hanatay taageerada ay u hayeen ardaydeeda jaamacadda Golis dhigata iyo weliba taageeraha kale ee ka baxsan jaamacadda. Waxay kale oo ku hanatay sida uu u ag taagan yahay maamulkeedu mar kasta uula garab taagnaa wax kastoo ay u baahan yihiin. Guusha intaasaanu ku gaarhnay annagu.
Haddii Ilaahay idmo, aad iyo aad ma soo koobi karayo bogaadintiinna iyo abaalkiinna iyo mahadnaqiinna, halkana laguma soo koobi karayo run ahaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa iyagana dhammaan maamulka jaamacadda Golis oo ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Golis iyo guddoomiye ku-xigeenka oo nala garab taagnaa iyaguna hiil iyo hooba habeen walba oo aanu soo badinana wax khaasoo aanu kooxaha dheeraynaanu lahayn.
Haddii laba kooxood tartan isku yimaadaan, mid unbaa badiya, guushana lama wada laha, maalinba mid unbay leedahay. Muuse Yuusufna waxaan leeyahay insha Allahu doorka dambeba waad yeelan doontaan oo haddaad dadaashaan.
Golisna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa ka soo qayb galay 10 institute. Kaadharka baxay ee yellow cardka waxay ahaayeen 42 kaadh. Kaadharka casaanka, red cardka, baxay intuu koobku socday waxay ahaayeen lix kaadh. Goolashii la kala dhaliyey intuu koobku socday waxay ahaayeen 33 gool. Playeriintii ka soo qayb galay koobka waxay ahaayeen 217 ciyaartooy. Orodyadii ka soo qayb galay koobka waxay ahaayeen 40 orodyahan. Staff ama intii boolis intii koobku socday ka soo qayb galay waxay ahaayeen 31 booliis.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda jaamacadda Golis, kooxda kubadda cagta ee ku guulaysatay tartankii bahda waxbarashada. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.